Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa idiin wadaa muuqaalada hore iiga barateen, uu ka duwan yahay muuqaalkan. Maanta waxaa idiin wadaa majaalisatu alqur'aan. Meeshaan waxa waaye waa meel oo madarasad ah oo ilmo ay wax ku bartaan oo qur-aanka ay ku xifdiyaan. Saasay tahayne haddana dadka xanuunsan ayaa ka faa'iideysto oo qur-aan lagu saaraa. Maalin walba oo khamiisa meeshaan waxaa lagu saaraa dadka qur-aan. Kaarbetkaas aa ujeedid maama keensatay, usoo duceeya, muraadkay leedahay Ilaahay ha u sahlo. Waxay tiri ajri xasanaadan ka raadsanaya, dadka ha ku fariistaan sida meesha ay ugu afuraan ay ugu dukadaan. Maalinta khamiista meeshan qalqi badanaa imaado oo ka faa'iideysto oo qur-aan lagu saaraa oo xanuunsan. Haddaa il iyo xasid aad la xanuunsan tahay oo waxaan ku dhaca wax qabsan la'dahay oo sariirta aa ka kici la'dahay oo wax walba aa rabto niyadda le aa ka sameynaysid oo ficil aysan lahayn, waxaa u baahan tahay qur-aan. Qur-aankan meeshan meel cilaaj oo laysku qur-aan saara ma aha, waa qur-aan fii sabiilillaah. Maalin walba oo khamiisa dadka ganacsatada, dadka suuqleyda, dadka xanuunsan kulli way imaadaan, qur-aankaasay ka faa'iideystaan. Markaa kheyrka aragtane walaalkaa waa lala wadaagaa oo waa looga soo faa'iideeyaa. Maadaama meeshaan aniga aan tago oon ka faa'iidan, idinkan waa idiin soo duubo, waa idiin soo gudbiye. Maalin walbo khamiisa dadka marka meeshaan qur-aanka lagu saaro meeshay ku afuraan. Afurka dad muslimiina wada keenaan oo waxaan ku dhahay ajir uga raadsadaan dadkaas oo meesha ku xanuunsan oo ku sooman oo ku afuraayo. Saa ujeediin hadda alaabta meeshaan laga dejinayo khamiistaas aniga afurka qabe. Waxaan ku yidhi maadaama intaasoo qalqiyo sooman ay imaanayso waa inaan ka faa'iideystaa oo afurka ah aniga maalintaas bixiyaa. Iyadoo lagu tartamayo qof walba leeda anigaa bixinayo, waxaa iri maya, idinkama yeelin, maanta igu qaata. Waxaa idiin sheegaya haddaa xanuunsan tahay oo xanuun aad la jiifto oo culeys aa ku saaran yahay oo wax qabsan la'dahay, maxaan ku dhahay ilmaha kaa xanuunsan yihiin, adiga aad xanuunsan tahay, rag iyo dumarba meeshaan way imaadaan. Caruur xanuunsan oo banaanka laga keenan way joogaan. Faatixada usoo mar inuu Ilaahay subxaana watacaala uu xanuunka ka qaado. Saqiir waaye, dembi malahan, ma fahantiin? Marka asxaabteyda qaaliga ah, majaalisul qur'aan waxa waaye waa meel ilmahaaga aa keensan karto haddaa rabto inay xaafid qur'aan kuu noqdaan. Waxa waaye way seexdaan ilmaha meeshaasi qur-aanka ku aqriyaan. Maalintii intaasoo jeer aa 114-ta qur-aanka qadmada lagu dhameeyaa. Ani maalinta qur-aanka lay saarayay waxaa nasiib u yeeshtay in maalintaas lix qadmo la qatimay qur-aanka, lix jeer la qatimay, alxamdulilah. Marka waxaan rabaa inaad ka faa'iideysataan. Meeshan waxay ku taalaa, maxaa la dhahaa, Kilimani. Ummadaas masaakiinta ayaa qur-aankaas fii sabiilillah loo saaraa. Shiiqa qofkii rabo inuu si gooni ula kulmo wuu ula kulmi karaa. Shiiqa mar walba wuu idiin joogaa, meeshaasuu idiin fadhiyaa. Ani maba ogeyn mana aaminsanin inuu Nairobi joogo, Turkiga ku ogaa. Gabar abaaye ah oo walaaleh ah maalin waxay igu tiri, "Naheedhe Shukriye, adiga xanuunka kaa dhammaan la'e ma u tagtid?" Culeysaa haddana Ilaahay iga saaray. Maalintii dambe gabar walaasheeyaha waxay tiri, "Kaama yeelo, qofka ila dhiigaaga ah ma ogolaanayo, xanuunna kuguma fiirsanayo." Waxay tiri, "Kaama yeelo." Lugaheeda igu soo raadisay, iida i geysay, alxamdulilah. Marka qur-aankii laygu dhameeyey 114-ta waa ka booday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalintaas wixii ka dambeeyey oo 114-ta lee saaray, haddaan qiyaaso waxaan u maleynayaa culamo badanay ahaayeen, laakiin ma qiyaasi kari. Adi markay ugu yarad 30 waa dhammaayena u maleynaa. Alxamdulilah, Ilaahay waa ii aqbalay. Ilaahay iigana ajri xasanaad ha ka siiyo. Markaa ku fiicnaada maalintaas qadmada lee saaray, jimce ahayd waa xasuustaa, sabti iyo axadne shiiqa ii dhammaystiro, labadaas maalin si gooni iisii saaro qur-aanka, alxamdulilah. Markaan fiicnaadane ummadeedaasaa wax la qabaa. Khamiis kastoo waan tagaa, maxaa la dhahaa, qur-aan saarka waa ka qayb galaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waa ku mahadinayaa caafimaadku isiiye, Ilaaha mahadda iskale ka sokoona shiiqa iyo culimmadaasa waxaa iskale mas-uuliyadaas. Ilaah iigana ajri xasanaad ha ka siiyo. Maxaa kuu soo haray? Khamiistii waxaa la tagaa casirka, meeshaa lagu dukadaa. Jaama iska jiro magaalada Kilimaniya ku taala, casirka meeshaa ku dukanaysaan. Qur-aankaa la dhameynaa, 114-taa dadka la saarayaa, waa la duceynayaa. Waa kana markaan shiiqa ugu duceynayaa, ducada waa idiin fasaxayaa iyadoo dhammaystiran. Ummadda islaamka oo dhan u duceynayaa. Shiikhana hooyadiis way xanuunsan tahay, loo soo duceeyo, faatixada usoo mara.
Qofka khayrka kuu soo gudbiyo waa qof ku jecel. Meeshaas waxaasoo qalqiga fadhiyo beenbeen uma fadhiyaan, ma fahanteen? Nin walbo amuurtiisaa keente, adigana amuurtaada Ilaahay unbaa og, aniga ma ogi. Laakiin waxaa kula wadaagayaa Ilaahay wuxuuna fara Qur-aanka Kariimka waa daawo. Xataa haddii caafimaadkaaga lasoo saari la'yahay, markaad Qur-aanka isa saarto wadada saxdaa bay kugu hagaysaa, wuu kugu toosinayaa Qur-aanka, meel cidlaa ma dhacaayo. Haddaa dhakhtar u baahneed, markaas dhakhtarkaaga Ilaahay kugu aadinaa xanuunka hadduu dhakhtar ahaa, haddii kaleetana waa ka kacaysaa. Waxaa idinkugu, maxaa la dhahaa, baraarujinayaa inaa walaalayaashayda gabdhaha Soomaaliyeed, rag iyo dumar, ilmo, hadduu cunuga kaa xanuunsan yahay geyso meeshaas Qur-aan saarkaas. Khamiis kasta waa free, marka ka qayb gala, wax lacaga male, wax shuruuda male. Marka waa idinkaasa. Haddaa si gooniya oo shiiqa u rabto waa gooni, waa ballansanaysaa. Haddaa rabto inay culummada Qur-aanku saaraan waa gooni, laakiin Qur-aankaas ka faa'iideysta. Maalinta khamiis kasto galabkii 10 saac meeshaa lagu dukadaa, casirka jameec ahaana loo dukadaa. Qur-aankaa la bilaabaa, waa la dhameynaa. Markii la dhameeyo waa la afuraa, waa la duceynaa. Ka qayb gala insha Allah. Number waxaa jira derbiyada ku dhadhegan, maaragteen, oo meelaha ku dhegan oo M-Pesada meel walbuu ku dhegan yahay. Qof walba 10 shilin ninka awoodo, 20 shilin ninka awoodo, 30 shilin ninka awoodo ku dira. Ilmo agoona meesha Qur-aanka ka bartaan oo ku xifdiyaan oo lagu ilaaliyaa. Dad maxaa imaada baahan, taleefankaas wixii ku jiraa waxaa laga siiyaa. Qof musaafiraa yimaado, taleefankaas wixii ku jiraa waxa laga siiyaa. Qof walaaloo xanuunsan oo isbitaal wuxuu ku aado la waaye aa imaanaya meesha, taleefankaas wixii ku jiraa waxa laga siiyaa. Qofa xanuunsanoo maanta sariir saaran, taleefankaas wixii ku jiraa wax laga siiyaa. Waa sadaqo oo taleefankaas qof walba wuxuu u niyeysto ayuu helayaa. Nambarkaas taleefanka oo meelaha ku dhadhegan, markaad tagtaan derbiyada, nambarka meeluhu ku dhadhegan yahay. Nambarkaas waxaa loogu talagalay in dadkaas masaakiinta lagu caawiyo. 5 shilin haddaa ku dirto, 10 shilin haddaa ku dirto, 100 shilin haddaa ku dirto, adii Ilaahay unbaa idin og. Sadaqadaas aad dhiibata adii Ilaahay unbay xaggiina jirtaa. Nambarkaas wixii aad ku dirta adii Ilaahay unbaa og. Yaa dira lama dhahooyo, heblaayaa dirta mala dhahooyo, intee kusoo tuurta mala dhahooyo, waa adii Ilaahay idinka dhexeysaa. Waa fahanteen? Isla nambarkaas majliska haddaa wacdaan, Qur-aanka wuu idin hagayaa, wuu idin tilmaamayaa meeshuu ku yaalo. Midda kaleeto, meesha xarunta hadda dadka way ku yaraatay, ma deeqeyso. Marka waxaa jirta dhul weyn oo Suudsii ah oo Ilaahay kheyr ha siiya nin ganacsata ah oo dhulkaas wuxuu siiyey waqaf ahaan uu u siiyey. Uu yiri maadaama kheyrkan iyo ummadda masaakiinta meeshan loogu adeegayo ay idinku yaraatay, dhulkaas weyn oo Suudsii dhista. Marka dhulkaas weynaa la dhisi doonaa insha Allah, meel si fiican noo deeqdo oo anaga dhanna deeqday noqon doontaa, oo weyn oo masaajid leh oo wax walba leh, oo waxaan ku dhahay ilmihii aan geysan karno oo Qur-aanka noogu baran karaan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasaa kheyrkaasaa idinla wadaagayaa. Nambarkana meeshaana idiin soo saaraya oo M-Pesada. Qofkii raba xarunta in loo tilmaamana nambarkaasuu wacayaa, qofkii Ilaahay dartiis wax u sadaqaysanayana nambarkaasuu ku tuurayaa. Waa idinkaasaa, meesha taga, soo fiiriya waxaa idin sheegaya, bal indhihiina kusoo arka. Markaa soo aragtaan insha Allah ka faa'iideysta. Ana khamiis kasta meeshaas waa taaganahay, ma fahanteen? Alxamdulilah, Qur-aankaygaasaan dhag isku soo siiyaa, waa idinkaasaa magaalkaygaa galaa. Adiga haddaa jiifto, xanuunsan tahay oo maanta meel lagaa haayo aad garan la'dahay, oo waxaan ku dhaha wax qabsan la'dahay, oo xanuuno badan iska kaa haayaan, oo maalin walba xanuun lagugu sheegayo, meeshaan Qur-aankan tag. La cabaayo iyo saliid la marsanaayo, laba saliidaan kasoo qaatay. Alxamdulilah, korka dhan waxaan u maleysaa inay wax iiga taagtaagnaayeen, laakiin alxamdulilah saliidda markaa marsado hurdo la-aanta horta waa ka fiicana. Been Ilaaha caay, aniga waxaa idiin soo sheegay wax beena maba aqaanabo. Hurdo la-aantii la dhahayo oo i heysay oo habeenkii dhan aa u maleysid waardiyaha guriga, waardiyaha guriga aa u maleysid ana loo ahaan jiray. Alxamdulilah, Ilaahay waa ii soo celiyey hurdadeeda, waana ku naste. Habeenkii intaa madax ku shubtaa, korkana marsadaa. Saliidda kaleetana ani si toosa ma u cuni karee, timiraan dhexda uga shubaa, ma fahanteen? Marka adiga saa u cuni kartid adile waaye. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Ducada idiin fasaxaya insha Allah, ka faa'iidaysi wacan.
Ilaahu hooyaday macaan caafimaad ii siiya rab alcaalamiin. Ilaahu hooyada Ruqiya Qaadi Cabdi caafimaad siiya rab alcaalamiin. Rabbi waa xanuunsan tahay, caafimaad siiya Allah.
Way soo barbaarisay, diintaana igu soo barbaarisay yaa rab alcaalamiin. Abaalkeeda ma gudi kara. Ilaahu caafimaad taama siiya Allah, innaka calaa maa tashaau qadiir. يا ذا الجلال والإكرام، اللهم اغفر لوالدينا. إله waalidiintana u naxariis intii dhimatay yaa Allah, inta dhowl noolna noo xifdi yaa ذا الجلال والإكرام. Baarnimadooda nagu arsaaq yaa ذا الجلال والإكرام. Ilaahu gabdho badan oo hooyooyinkooda guryaha ku haystaa jiray, Ilaahu ajirkooda sii yaa rab alcaalamiin. Hooyooyinkoodana u caafi yaa rab alcaalamiin. Aabbayaashana u caafi yaa rab alcaalamiin. Ilaahu gabar kastoo daco noo soo dardaarantay, Ilaahu muraadkeeda u sahal. Ilaahu dadka noo soo safraayo muraadkooda dantooda Qur-aanka in la saara ay tahay oo wanaag noo malayna, Ilaahu ceebteena asturona wanaaji ya Allah. Ilaahu ceebteena astur yaa rab alcaalamiin. Ilaahu sida ay noo malaynayaan si ka fiican naga dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahu anaka malaa'ig ma nihin, awliyana ma nihin yaa Allah. Ilaahu naga dhig sida noo malaynaya yaa Allah. Ilaahu ceebteena astur yaa rab alcaalamiin. Ilaahu wanaaggaana bartay noo zaa'id yaa rab alcaalamiin. Ilaahu khayrkaana bartay naga goosanin yaa rab alcaalamiin. Ilaahu dembi aan galna dartiisa Ilaahu hanoogu caroonin yaa rab alcaalamiin. Ducafaan ahay, masaakiin aan ahay, Ilaahu noo tajaawuz yaa rab alcaalamiin. Ilaahu adaa cafi badanina cafi yaa arxam araaximiin. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. إله خيرك مجالس قرآن كسعد نو زياد يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وأراد بمجالس القرآن بسوء فأشغله في نفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه يا كريم. اللهم أنت هذا كجرنا يا الله. نسألك الخير كله يا الله. نسألك الجنة يا رب العالمين. نسألك الجنة يا الله. نسألك الجنة يا الله. نعوذ بك من النار يا الله. نعوذ بك من النار يا الله. نعوذ بك من النار يا الله. إله ilmaha xanuunsan caafimaad siiya ya رب العالمين. Ilaahu ilmaha xanuunsan caafimaad taama siiya ya رب العالمين. Ilaahu ilmaha autismka ku dhacay, Ilaahu caafimaad noo siiya رب العالمين. Ilaahu ilmaha markasta noo keena xanuunsan yaa Allah, ducadan u aqbal yaa ذا الجلال والإكرام. Ilaahu aqbal yaa رب العالمين. Ilaahu caafimaad taama siiya ذا الجلال والإكرام. Ilaahu qof kasta hamigu niyadu uu leeyahay wanaagsan Ilaahu gaarsiiya رب العالمين. Ilaahu khayrna uga dhig yaa ذا الجلال والإكرام. Ilaahu sidaanu majaalis Qur'aan noogu kulansiisay, jannata firdaws noogu kulansiiya ya رب العالمين، مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا يا رب العالمين. Ilaahu macsuumiin manihin, qalad badanaa naga dhac yaa Allah. Ilaahu meelaha bannaan noo buuxi yaa rab alcaalamiin. Cafigaada noogu buuxi yaa rab alcaalamiin. Asturkaada noogu buuxi yaa rab alcaalamiin. Tajaawuskaada noogu buuxi yaa rab alcaalamiin. أنت الرحمن الرحيم اللطيف الكريم الرحيم الودود السميع الدعاء يا رب العالمين. Ilaahu anakoo jirno adaana bilaabay yaa rab alcaalamiin. Ciladana haysata adi mooyaane qof kale nagama saari karo yaa rab alcaalamiin. Murugtana hayso qof kale nagama saari karo yaa rab alcaalamiin. Anakoo jirno haddaana bilowda yaa rab alcaalamiin. Qof kastoo maanta meeshan fadhiyo culays haysta yaa Allah, culayska ka qaad yaa daljalaali walikraam. Ilaahu culayskiisa farxad ku bedel yaa rab alcaalamiin. Ilaahu qof kastoo nala fadhiyo deen lagu leeyahay, Ilaahu deenta ka gud yaa rab alcaalamiin. Ilaahu qof kastoo nala fadhiyo xanuunsan, Ilaahu caafimaad taamasi yaa rab alcaalamiin. Ilaahu qof kastoo nala fadhiyo qof kala maqan, duco la raba ama waalidkiisa duco la raba, yaahu gaarsii yaa rab alcaalamiin. Ilaahu hooyaday macaan caafimaad ii sii yaa rab alcaalamiin. Ilaahu hooyada Ruqiya Qaadi Cabdi caafimaad sii yaa rab alcaalamiin. Ilaahu caafimaad sii yaa daljalaali walikraam. Rabbi waa xanuunsan tahay, caafimaad sii yaa Allah. Way soo barbaarisay, diintaana igu soo barbaarisay yaa rab alcaalamiin. Abaalkeeda ma gudi kara. Ilaahu caafimaad taama sii yaa Allah, innaka calaa maa tashaau qadiir. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.